Maxamed, waxaa nala soo weydiiyey su-aal qoraal ah. Su-aashaasi waxay leedahay: diinta Islaamka maxay ka qabtaa dadka ku isticmaala ama intoo loo tago yidhaha waxbaan isu madiidaynayna? Ereygaas la soo qoray. Marka diinta Islamka, sheekh, maxay ka qabtaa, fadalta sheekh?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madiidadu waa nooc sixirka ka mida, waa qofkii oo lagu ijbaarinayo ama lagu qasbayo wax aanu doonaynin. Raadqaadka baaxan la yidhaahda ee qofkii markuu wax xado raad qaadayo, iyo marka uu wax diidayo la ogolaysiinayo, iyo marka uu wax doonayo laga eryayo, noocyadaasoo dhami waa qaybaha sixirka unbay ka mid yihiin. Suuratulbaqara ayaa Rabbi uu kaga warramay subxaana wa tacaala sixirkaa iyo kaa tafriiqa la yidhaahdo. Fayatacalamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawjih. Sixirlayaasha dadku waxay ka baranayeen waxay ku kala eryaan ninka iyo xaaskiisa. Sidaasoo kale in la isugu keeno laba aan isdoonaynaa waa la mid. Markaa sharci ahaan waa xaaraan, waa nooc sixirka ka mida, in laga feejignaadana weeye. Qofka samaynayaana iyo ka codsanaya labadubana waa inay Ilaahay uga toobad keenaan. Qofka muslimka ahina ikhtiyaarkiisa wuxuu ku doorto mooyaane, dariiqo aan sharci ahayn oo khuraafaada in wax loogu dirqiyo oo wax loo qabto xaaraana weeye. Wallahu aclam.
Waa tay, aad baa mahadsantay fadalta sheikh. Waxaan ku noqon doonaa daawadayaashii barnaamijka la soo hadlayay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Walaalo, soo dhawow.
Soo dhawaad, waxaan yidhahdaa deeqa yidhahdaa, waxaan doonaya sheekh inaan weydiiyo.
Haa.
Hay'adda salaada haddaan marna qaymo, marna iska tukado, ma dembiga?
Salaada hee?
Haddaan marna eedaamo, marna salaada qaar marna eedaamo, qaarna iska tukado, iska galo.
Inkastoo codkaa uu yara gogo-ayo, waxaan u fahmay salaada haddaan marnaa qiimo.
Mar eedaamo.
Eedaanka iyo qiimka marna aan ka tago, marna aan sameeyo, la imaado.
Dembiga.
Waaye, daawadaha xiga, fadilata sheekh.
Salaada in loo aadaamo oo loo aqiimaa waa sunne, waxay ka mid yihiin sunnayaasha salaadu ay leedahay ee mu'akadka ah. Qofku marka uu keli yahay iyo marka uu dad la joogo iyo markuu rag yahay iyo markuu dumar yahay, intaba adaanku waa sunne. Qur-aankuna waa sheegay, si guud buu u sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah waidaa naadaytum ila asalaati itakhaduuha huzuwan. Marka adaanku sidaasuu sunno u yahay. Marka la eego adaankii aqiimidda, labadaba in la israaciyo weyn, laga kala tegin, siduu nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Hadduu laakiin qofku ka tago salaadaha qaarkood oo salaado oo dhan aanu ka wada tegin, qof sunno ka tegay unbuu noqonayaa, salaaddii waxba uma noqonayso. Sunnayaasha salaada ka horeeya ayuu ka mid yahay adaanku. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaan ku noqon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo walaal, may maqlaysaa?
Aad iyo aad walaalo, ma fiicantihiin?
Waa ku soo dhaweynaya walaalo. Fadlan iska naaqus, magaca ku bilow.
Walaalo, magacaygu waa Raxma.
Haye, halkee joogta?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Waay.
Waxaan sheekha walaalo waxaan weydiinayaa salaada salaatu duxada xilliga la tukado. Dadkan dambe ma garan maxay yihiin, wax laga yaabaa inayna saacadda inayna cadceeda caadi u eeginayna, dee kuu sheegin waktigii.
Xilliga
Marka saacad ahaan goorma lagu qiyaasi karaa?
Waay, daawada xigan ku u gudbaya insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, fadiilata sheekh.
Salaada salaatu duxa la yidhaahdo waxaa waktigee waa salaad sunnaa horta, oo waxay ka mid tahay salaadaha sunnaha ah, waana la tukan karaa waktiga uu qofku safarka ku jiro iyo marka uu nagaadiga yahay labadaba. Waayo rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam wuxuu tukaday sanadkii uu Maka xoreeyey, waxa uu ku tukaday inantii ilmaadeerka ahaa ee nebiga ee Umuhani la odhan jiray, Cali bn Abi Taalib ay walaalaha ahaayeen, gurigeeda 8 ragcadood buu tukaday bay leedahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka salaadaas sidaasay mashruuc u tahay. Waktiga la tukanayo marka la eego waa qoraxdu markay dhulka si fiican uga soo go'do, qadar ay ka soo go'do ilaa intaan la gaadhin zawaalka, aanay qoraxdu bartanka gaadhin, inta ka horeysa qofku waa tukan karaa. Waktiga ugu fiicani waa markaa ay qoraxdu barqada dheer maraysay kululaato. Salaatu alawaabiina xiina tarmudu alfisaal buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ah. Dadka alla yaqaanka ah ama cibaadada badan salaadoodu waa waktigaa dhulku kululaado ee nirguhu ay cagagubyoodaan. Marka waktigeedu waa kaas weeye, qadarkeeduna waa 2 ragcadood ilaa 8 ragcadood. Labuu qofku ka dhigi karaa, 4, 6 ilaa 8. Taasina waa xagga cadadkeeda. Waxay ka mid tahay salaadaha la tukado qofku markuu safarka yahay iyo marka uu negi yahay labadaba. Oo inta badan sunnayaasha nebigu wuu dayn jiray sala allahu caleyhi wasalam markuu safarka yahay, laakiin sunnaha ka horeeya subaxa iyo sunnaha salaatu duxaa iyo salaada habeenkii la tukaday salaatuleylka la idhaahda iyo witriga, salaadahaasuu wakhtiga safarkana tukan jiray. Taa macnaheedu waxa weeye miisaanka iyo muhiimadda ay leedahay salaadaasi daraaddeed ayaanu nebigu u daynin sala allahu calayhi wasalam. Marka salaada wakhtigeeda iyo xukumkeeda iyo cadadkeeda intuba caynkaas weeye. Inuu qofka muslimka ahi ka tagana maahe, waa inuu ku dadaalaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonkan ku noqon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku salaamaya.
Walaal, waan kaa qaaday. Waxaan waa magacaygu waa Caasho Cali.
Haye.
Soo su-aalihii walaal maaha?
Ha, waan si soo ugu jirtaa, soo da soosha.
Haa walaal, waxaan ku weydiinayaa meherka marka dumarka qaata baa la yidhi meherkee, markaa ma intii aad ku heshiiseen baad qaadanaysaa mise way kuu kordhayaa meherkii haddaad muddo aa wada joogtay qofki?
Sidee?
Meherkii
Ha.
Muu kuu biirayaa mise intii aad markii meherku ahaa unbaad qaadanaysa haddaad qofka in badan aad wada joogtaan?
Waxaad leedahay haddii aad ma sii kordhayaa maalinba maalinta kasi dambaysa ma ii biirayaa?
Haa.
Waayahay.
Ama sanadkii oo kala de.
Waata marka inaad biirisa doonaysay?
Yaa walaal.
Miyaad biirin lahayd?
Dee bal waxay diinta islaamka ka qabto.
Aad baa umahadsan tahay, laakiin niyadda waa kaa jeceshay in la biirin lahaa miya? Aad baa umahadsan tahay. Daawadahaas su-aashii isagaa hoosta ka yara qoslay, laakiin sheekha inoo jawaabay. Meherka ma la kordhin karaa inta la wada joogo mise intii lagu heshiiyey weeyaan? Fadiilata sheikh, waxaan ku socon doonaa daawadayaashii. Assalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Waan dhaway walaale, waan islaamaya adiga Sheekh Dirir. Bas su-aal baan doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Waayahay.
Walaal, waxaan weydiin lahaa sakada xoolaha laga bixiyo gabadha dumarka ma bixin kartaa isagoo ninka reerka ka mas-uulka ah jooga?
Macnih ma xoolaha ay leedahay ma ka bixin kartaa mise tiisii ma maamuli kartaa?
Haa, reerka xoolihii reerkooda lahaa hooyadu ma bixin kartaa? May xoolihii reerkooda lahaa hooyadu ma bixin kartaa aabihii oo jooga?
Aad baa umahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Khadka xiga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa barnaamijkii diinta iyo nolosha, telefishinka qaranka Somaliland. Wuxuu soo dhaweynaya.
Idinka Sheekh Dirirba.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha. Telefoonka ama ardayad baan ahay, magaranaysaa, qur-aan baan dhigtaa.
Waay.
Marka kitaabka qur-aanka mobilka igu jira ma ka akrin karaa anigaan daahir ahayn, oo ma geysan karaa shaashada mobilka?
Waay. Kitaabkii qur-aanka ahaa, Sheekh Maxamed, haddii la yidhi Dumarku markay yaani daahirka ahayn yaani akhriin isagoo ugu jiraan mobilkii, haddii ardaya tahay ma ka akhri kartaa mobilkii? Waa tahay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Waxaad si toos ugu jirtaa walaal barnaamijkii Diintii Nolosha, waan kusoo dhaweynaya.
Walaal Nuur baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Jigjiga.
Jigjiga, doo deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida.
Waan kusoo dhaweynaya walaal.
Su-aal baan rabay inaan weydiiyo sheekh, khayr alla siiyo.
Waayahay.
Niyo muran badan waxaa ka jira islaan ninka xaaskiisa ma ka jebinaysaa weysada mise kama jebinaysaa? Waxaan ka rabay in la caddeeyo.
Waaya.
Ta kale waxaan rabay, waxaa jirta maalin annagoo aas joogna ayaaba nin sheekha markii aan dhamaynay xabaashii ducaynay kadib buu nin buu ku yidhi, waan tukanay, salaad casar bay ahayd. Markaa nin buu ku yidhi ma aad tukan halkii raacada u horreeyay mooyaane inta kale ku celi.
Waaya.
Sababtina wuxuu ku sheegay board baad ku tukatay, markaa meel dee waxay ahayd maxay tahay xabaal ahoo gogol iyo waxaas ma jirin. Bal arrintaasaan rabay sheekh inuu noo caddeeyo insha Allah tacaala.
Halkaa bal Nuurow ku celi, maxaa tidhi? Muxuu idhi ragcaddii koobaad mooyaane?
Ragcaddii koowaad mooy intii kale waxba kama jiraan bui salaadaadii, sababtoo leanna adiga wejigaagii waxaa udhexeeya board baa soo raacay wejigaagii, maadaama board soo raacay salaadaadii ma jirto halkii ragcad ee u horreysay ee bilaab adoon board lahayn aad sujuuday mooyaane.
Ha, wuxuu leeyahay markii aad sujuudday bay wejigii wax kaa soo raaceen.
Iyo kaa soo raacay, markaa saa darteed salaadaadii ku celi, saddexdii ragcadood raaca kama jiraan.
Waata aad baa umahadsantahay sheekha inoo sheegay insha Allah. Fadilata sheekh.
Alxamdu lilah. Caaisho su-aasheedu waxay ahayd meherkii ma kordhaya? Meherku marka hore waxaa xusid mudan inaynu ogaano inuu dayn yahay, daynkuna mana kordho mana naaqusa, siyaadana male nuqsaanna male, daynkaasi wuu sugmay. Soomaalidu way ka mahmeeno, waxay dhahaan gashi ma kordho, gashi ma kordho bay idhaah. Markaa gashigii qofka galay waa lagu leeyahay uun. Marka intii malaa iyaduna waxay ka fikiraysa maadaama adiguba carruur badan aad dhasho, carruurtii badatay, meherkiina malaa inuu kuu bataabay ahayd bay ka fikiraysa. Laakiin wuxuu waa dayn, dayntu mana dhacdo iyadoon la ridin ama la bixin, mana korodho. Sidaa daraaddeed ruuxa dumarka ah inay saamaxdo ama la siiyo mooyaane iyana way leedahay uun. Gashigu waxa la gashi mana kordho mana duugoobo, oo taqaadumka waxaa la yidhaha kuma dhaco. Macnaha gashigii haddaanu qofkii ama aanu saamixin ama aan la siinin weligiiba dee wuu jirayaa, ma duugoobo mana kordho, waa intiisii. Taa saasaynu ka nidhi. Dee in la iska bixiyana weeyo qofkii uu xil baxo inta uu nool yahay. Ilaahayna saasuu inagu amray subxaana wa tacaala, waxa uu leeyahy waaatu nisaaa saduqaatihina nixla, dumarka meherkooda siiya iyadoo deeq ilaahay uu siiya ay tahy. Taas waa intaa weeye. Su-aasha labaad, ruuxa dumarii waxayna soo weydiisay sekadii ninka lagu lahaa ruuxii dumarka ahayd ma bixinaysaa? Waxay bixin kartaa hadduu u wakiisho, ama sekadii sakaat fidriga la odhan jiray ama sekadii xoolaha, dee milkigii isagaa leh xoolaha. Marka qofka xoolaha le baanay sekadu ku waajibtaa inuu bixiyo, oo iyadu hadday xoolaha leedahay iyaday ku waajibaysa. Hadduu isagu xoolaha leeyahayna oo milkigu isaguu leeyahayna, ila qof waliba wax gaaruu yeelan karaaye, isagay ku waajibaysa. Qofkii lahaa mooyaane kaalihi cid kale wuu u wakiilan karaa bixinteeda. Markaa sidaasay ku ansaxaysaa. Laakiin milkigu ma aha wax dadka ka dhexeeya, oo marka ninku uu xoolo leeyahay xoolihii ma aha wax mushtarag ahoo dee qoysku ha iska wada intifaacsado oo masaariif bay reerkiisu ku leeyihin ubadkiisa iyo ooridiisu. Laakiin milkiga yaale baa la isweydiinaya, ma ooridaale mise odaygaale? Kolba kiilabaa sekadana lagu leeyahy, oo waxay daba socotaa lahaanshaha ayay sekadu daba socotaa. Qof kale mooyaane ka kalena wakaalad buu ku bixin karaa. Taasna caynkaa weeye. Su-aasha inanta kale ayna soo weydiisay waa mobileka ama telefoonkan gacanta qur-aanka ku jira ee screenka saaran ama shaashadaa hore soo saaran, ma akhrii kartaa ruuxa dumar iyada caado leedahay? Waxaa xusid mudan ruuxa dumarka ay markay caado leedahay laba arrimoodba waa ka xaaraan oo kitaabka qur-aanka ah inay qaado.
Iyo akhrintiisa labadaba, siday dee culimada islaamku u badan yihiin. Masalada ay culimadu isku waafaqsan yihiin ma aha, laakiin waa say u badan yihiin jumhuurulculamaa. Marka waxaa laga maarmaana inuu qofkii weyse qabo oo uu jinaabadii iyo caadadiiba daahir ka yahay markuu kitaabka qur'aana qaadayo iyo markuu akhriyaya labadaba. Haddaba maadaama misxafkii ama qur-aankii uu iskriimka saaran yahay, mana qaadi karto mana akhriyi karto, waayo kitaabkii qur-aankaabuu u dhigmaa. Laakiin markuu qarsoomo ee shaashadii uu ka dhaqaaqo, markaa way qaadi kartaa, laakiin akhrintii sideedii bay xaaraamin tahay. Waa markaynu culimadu dhinacay u badan yihiin eegno. Markaa waxaynu ku soo ururinaynaa, haddaan dee baahi aada u adagi jirin oo aynaad qur-aankii kaa masaxmayood ilaaweyso oo aad xifdisanaan karayso, iska sug intaad daahir noqonayso. Nuur su-aalihiisu labay ahaayeenoo ta hore waxay ahayd, ruuxa dumarihii ninkeeda miyay weyse jebinaysaa? Masaladu waa masale khilaafiya oo culimadu ay isku khilaafsan yihin, oo saynu ogsoonnahay dee madhabta shaaficiyada waxay qabaan inay ruuxa dumari ninka weyse jebiso. Culimadu se waxay u badan yihiin inaanay weyse jebinaynin. Axaadiid badan bay haystaan oy soo daliishanayaan, waana qowlkaynu odhan karno wuu daliil badan yahay, oo dee amaanadu waxa weeyaan amaanatul adaa, waa in aqwaasha la sheegaa laakiin haddana la kala tarjiixiyaa. Qowlka daliilka badani waa inaanay weyse jebinayn. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay Caaisha ka warinaysaa ama ay caddaysay isagoo tukanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay taabatay cagihiisa isagoo sujuudsan, oo markaa waxay inoo soo warinaysaa ducadii uu ku akhriyay sujuudda. Cagihiisaan ayaan taabtay bay leedahay, waa goor habeennimo ah oo aqalku madow ahaa. Mar kale iyadoo uu salaada usii baxayaabuu dhunkaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad, xadiid saddexaadna wuxuu sheegaya, intuba waa axaadiid wada saxiixa, iyada oo uu tukanayo ayaa cagihi cagaha ku hor fidisay iyadu. Markaa kolkuu sujuudayaabuu saa ii xafuujinaya cagaha si aan uga laabto oo halkaa ugu sujuudo, maadaama dhulkuba aanu waasic ahayn. Marka nusuustaas sariixa ah ee saxiixa ah ee ku cad waxay muujinayaan in aanay gabadhu ninkeeda weyse jebinayn ama ruuxa dumariba ninka aanay weyse jebinaynin. Su-aasha labaad waxay ahayd qadiyadda la xidhiidha qofku hadduu ciidda ku sujuudo miyay salaadii ka buraysaa? Waxay had iyo jeer culimadu u daliishadaan qofkii waa inuu wejigiisu makshuuf yahay, ama marka uu sujuudayo waa in toddoba xubnood uu ka sujuudaa. Toddobada xubnood waxaa ka mid ahaa intaa salaanta ama wejiga. Marka iyadoo bannaan waa inuu dhulka dhigaa ayaa fiican, oo markaa ciiddiina aanay dee ku dheganayn oo ciiddii baa daboolaysa buu macnaha leeyahy. Haddii ay ciiddii dabooshana waxa weeyaan waxaa meeshii ka baxaya in xubinkaasi maqan yahay. Halkay ka eegayaan fuqahadu waa halkaas weeye. Marka way fiican tahay qofku inuu wejiga wax dhigto oo si aanay ciiddii u daboolin. Ciidda inuu kolba masaxana dee waa karaaho, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii diidanaa in la masaxo. Marka inuu halkaa hortiisa wax dhigaa way fiican tahay. Waxaa se xusid mudan, sida badan ciiddu ma wada daboosho qofka wejigiisa, ee furuuruc yariya inay ku samayso mooyaane ma wada daboosho. Marka halka ay ka duulayaan waxay xadiidkii saxiixa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xubin inaan ka sujuudaa la faray, wejigaana ka mid ahaa. Marka wejigu inuu faydan yahay oo bannaan yahay ayaa fiican, wallahu aclam.
Markaa sheekh, khulaasat lqowl waxaa la odhan karaa waxaa soo raacay ciiddaa soo raacday, maadaama wejiga aanay wax waa dabooliya ahayn, intaa ay dabooshay ha ficnaatee dhib ma yeelan, so salaadiisa waa ansax.
Dhib male haa.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan filaya in Nuur oo nagala soo hadlayay magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida inuu si fiican u fahmay. Aad baa umahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasha waan soo dhaweynaya meel kastay ku sugan yihiin, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka, laakiin waxaan ku horeysin doonaa hal su-aala. Maxamed Cismaan Cali ayaa waxa uu soo weydiiyey su-aashan. Sheekh, waxa uu leeyahay qof macaan qaba isagoo salaadii ku jira hadduu macaankii uu ku kaco, nabaadna ay jabadda ku jirto, nabaaddii intuu iskaga tuuro ma cuni karaa oo salaadii ma sii wadan karaa, mise maadaama aanu arrintaas samaynayn waa inuu maxaa xal kale la gudboon qofkaasi? Khadka telefoonkan ku noqon doonaa. Asalaamu calaykum. Halo, Walaal, waa barnaamijka Diintii Nolosha, Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaan jeclaa inaad is dhegeysan. Magaca ku bilow. Waa ka xubahay, khadka telefoonka waxayaan gudbaya insha Allah. Halo, halo. Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha.
Walaalo, ila hadal aniga fadlan telefoonka markaad su-aasha intaad weydiinayso.
Su-aal weydiinaya.
Waayo, magaca ku bilow iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Siyaa, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa, xaafadda Xaraawin.
Waayo.
Waxaan weydiinayaa sheekha, xaas baan leeyahay, odayga dahab baan leeyahay, dahabki waan iibiyay, adoo gurigeyga ku leeyahay isagaan ku duubi duruuf gurigeygana waa ku iibiyey.
Maxaad tidhi? Xaas baan ahay, dahab baan odaygii ula yimi, kadibna waan iibinay. Haye.
Dee duruuf gurigeyga ku iibiyey, ma ku leeyahay isaga?
Waxbaa ku dhisateen?
May, gurigeyga baa ku iibiyey.
Waxaad ku iibisay maan fahmin.
Waxaan baa ku iibinay gurigeyga, adigu buris aan burburnay, adigu ilaa alaab gurigeyga kasoo lagu soo dhex baxday, sidaas isaga ma ku leeyahay mise kuma?
Waa mahadsantahay. Khadka telefoonka ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa barnaamijka Diintii Nolosha.
Okay, haye walaal, hal su-aal baan baahan sheekha inaan weydiiyo.
Halkaad nagala soo hadlaysa ka horeysa insha Allah, waan kusoo dhaweynaynaa.
Okay, Hargeysaan kasoo hadlaya walaal, magacayguna waa Asmaa.
Waaya.
Okay, su-aashan sheekha weydiinaya walaal waxa weeye, makeupkay dumarku marsadaan diintana maxay ka qabtaa?
Makeupka?
Haa, qofka hadduu marsado ama uu ku shaqaysto, dee lacag ka shaqaysta, haa.
Waxaan dumarku isku qurqurxiyaan iyo makeupka iyadan iyo waxa haddii qofku meherad ka furto oo ka shaqaysto, maxay diintu ka qabtaa? Aad baa umahadsantay walaal. Fadiilat asheikh.
Alxamdu lilah. Waxaa xusid mudan waa su-aasha inantaa u horeysay, ama nin buu haabaan filayaa. Qofku isagoo salaada ku jira hadduu macaankii ku kaco, ka macaankiisu dhaco, nabaad iyo wax macaan salaada dhexdeeda ma cuni karaa? Waxaa xusid mudan inaynu ogaano salaada waxyaabaha jebiya waxaa ka mid a cunadii iyo cabidda, oo meelaha iska waafaqsan yihiin weeye soomki iyo salaadu. Waxyaabaha iska waafaqsan yihiin waxaa ka mid a cunadii iyo cabiddii, salaadii way jebinayaan, soomkiina way jebinayaan. Marka haddii uu qofkii wax cuno waxna cabo, salaadiisi way ka jabaysaa. Hadday arrintani timid markaa baahidu oo qofkii naftiisii ay halis gashay, dee Ilaahay wuxuu faray qofkii inuu badbaadiyo naftiisa oo aanu halaagin. Ilahay baa wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha halaagina, Ilaahay wuu idiin naxariisanaya, naftiina ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka qofkii intuu aayar wax iska cuno oo uu iska cabo oo naftii uu badbaadiyo ayuu salaaddii iska tukanayaa, kadibna wuu tukan karaa. Waayo iyadoo salaadii taagan tahay wakhtigeedii ama loo aqiimay, haddii raashinkii lagu soo dhigo oo cunadii lagu soo dhigo, naftaadiina u gaajaysan tahay, cunada horreysii buu nebigu yidhi: idaa uqiimat alcishaa wa wudicat alcashaa fabda-uu bilcashaa, calaa macna alxadiid. Haddii cishaa'igii loo aqiimay ama salaaddii unbay u taagan tahay, cashadiina lasoo dhigay, iska cuna. Baasha nafiina dee kolley mililcisigeeda iyo eegmadeeda badan, markaa qofkii naftiisi ma halaagaye, waxbuu iska cuni, waxbuu iska cabi, kadibna si dhib yar buu isaga cibaadaysan doonaa. Laakiin isku dayi maayo inuu iswaafajiyo oo dee salaadii baa ku jabaysa cunadii iyo cabiddii. Inantaa kale su-aashayna soo weydiisay waxay ahayd: dahabkaygii haddii aan u iibiyo duruuf guriga ah, ma ku leeyahay odayga? Marka hore horta waxaa xusid mudan inaynu garanno dadku siday wax u kala leeyihiin iyo siday wax isugu yeelan karaan. Dahabka horta adigaa lahaa oo dee milkigaagu ku jiray. Markaa baahi hadday reerka ku timid, baahidana ninku ay ahayd inuu daboolo, Dee waxaad ugu yeelan kartaa adigoo amaahiyey oo idhi dee duruuftanaa jirtee bal dahabkaygan qaado inagaga bixi. Marka haddaad amaahisay dee isagaad ku leedahay dahabkii. Haddii laakiin adigoon amaahinin adigu daralla aad u maamulatay oo intood iibisay lacagtii reerka aad gelisay, dee sadaqay kuu noqonaysa, waa kaa baxday oo kugu baxday weeye. Adigay kaa baxdoo bixiyey, waanay kugu baxday adigiiyo ubadkii, ajri baanaad ku leedahay. Oo qofku dee kolkuu adduunkiisii bixiyey xalaasha ahaa meel saxana uu ku bixiyo iskama lumee ajri buu ku leeyahay. Asxaabigii Cabdillaahi ibnu Mascuud la odhan jiray ayaa xaaskiisii Zaynab doontay inay sadaqa bixiso. Dee mufti weyn buu ahaa, cilmiga aada u yaqaanay, anigiiyo ubadkaabay nagu baxaysaa buuri Zaynabey. Ma filaya bay tiri, arrintaa waa ka shakisan oo nebigaa la isula tegey. Cabdilaahi run buu sheegay ayuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaanaad bixinayso kol haddii reerku baahan yahay, odayga iyo ubadka ku celay, adiguna ajrigaagii baad leedahay. Sidaas weeye oo markaa wixii ay bixisay dahabkaa haddii aad adigu bixiso ee odayga aanad abaahinin, ajrigiisii baad leedahay, waa kaa baxdoo kugu baxday weeye. Marka ajrina waad leedahay, dee waana intifaacsateen oo adiga iyo ubadkii baa intifaacsaday, taana caynkaa weye. Odayga laakiin waxaad ku yeelan kartaa haddaad amaahisay. Su-aasha Asbaa waxay ka hadashay waxyaabaha tajmiilaadka ah ama la isku qurxiyo, isticmaalkooda iyo iibkooda. Waxaad isticmaali kartaa waxyaabaha la isku qurxiyo, iibin kartaana shaygu markuu xalaal yahay ee aanu xaaraan ahayn. Haddii isticmaalkiisu xaaraan yahay, iibkiisuna waa xaaraan, oo wixii isticmaalkiisu uu xaaraan yahay lacagtiisuna xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxyaabaha dee xaaraanta ka dhigaya waxaa ka mid a iyada oo shaygii jidhka uu bedelayo, sida waxyaabihii la isku caddaynaya oo kale. Hadduu laakiin yahay wax caadi ahoo qofka midabkiisii caadigaa soo saaraya oo dee kii la marsanaya bootaradii iyo wixii lamid ah, waanaad marsan kartaa, waanaad iibin kartaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay fadiilata sheekh, Allah ku barakeeyo. Khadkii telefoonka ku noqon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlayey. Halo, waxaad nagala socotaa telefishinka qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan daawadayaashuna waan soo dhaweynayaa, inagoo ku guri jira barnaamijkii diinta iyo nolosha. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan telefoonka shaashadda idinka muuqda. Sheekha barnaamijkana diyaar wuxuu yahay inuu su-aalahayna uu ka jawaabo inta barnaamijka lagu jiro, inagoo kusii siqanaba gabagabadii barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal.
Walaa waan dhowahay, magacaygu waa Farduus, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan doonaya sheekha inaan weydiiyo hooyaday oo faali ku dhuftay muddo imika sanada xanuunkaasi hayo, maxaan ku rahdaa, salaada oo kale markasta waxaa loo sameeya way gebagabaysataa, ma weys looma weys, yani weyse ma isticmaasho biyo, markasta waxay u gebagabaysataa gidaarka. Markaa salaadeeda mase seebay sax ku noqon kartaa, seebayna sax ku noqon karin?
Waayahay Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeya. Su-aal baa halkan lagu soo qoray, hore baynu uga jawaabnay su-aasha. Waa qadiyadda loo yaqaano forex-ka. Wuxuu ihi ninku wuxuu joogaa dalka Ingiriiska, magaalada London. Wuxuu yihi Xuseen baa la yidhaha magaciisa. Sheekh wuxuu yihi culimadii qaarkood waxay yidhahdeen baalkan ilaa forex-ka, sarifka nidaamkaasi waa bannaan yahay bay yidhahdeen. Culimo kalena waxay dhaheen ma bannaano oo waa xaaraan. Bal Sheekh Maxamed, diintu maxay ka qabtaa arrintaasi, adigoo noo sheegay buuhi qodobada xaaraantinimeynaya ee xaaraantaasi loo cuskaday sidii ku baxday barnaamijyadeennii hore, maadaama su-aashaas u yara baahantay fasiraad? Fadilta sheekh, jawaabtan ku horreyn doona insha Allah.
Su-aasha inanta hore Firdows waxay tiri hooyaday oo dee faalish qabta ayaa loo gebagabeeyaa, saasay ku tukataa. Horta sidiisaba qofku wuxuu u gebagabaysan karaa salaada markuu isticmaali kari waayo biyaha, sida dee qur-aanka iyo xadiidkaba ku cad. Waa in lagu tijaabiyaa biyaha uu isticmaali kari waaya, ama qabow fara badan oo jidhka dhib u geysanaya ha ahaato, ama iyada oo cudur ay ku kordhinayaan, ama iyadoo caafimaadkii uu dib dhacayo oo dhakhtar aaminihi arrintaa uu sheegay ama qofkuba tijaabiyey, markaasunbaa la isticmaali karaa. Laakiin haddii qofkan biyaha loo marin karo wax dhibana aanay ku lahayn, gebagabaysi looma gudbayo, ama gidaar ha ahaada ama ciid ha ahaade. Taasaa markaa u baahan in lagu dadaalo.
Markaa ka fiirsada, goortuu qofku gebagabaysanaya waa markuu isticmaali kari waayo biyaha. Su-aasha Xuseene ah, forex-ka waxaan la yidhaahdo, sarifkan lacagtan la sarrifayo ee laga macaashayo baryahan dambe casriga ah, waa masale runtii ishkaalkeeda leh, ama aynu aragno marar badan dadku inay ka murmaan, dhalinyaro badanina arrintaa ay aada u isticmaalaan, qaarkoodna markii isticmaalkii ay yaro badiyeen waxna ay ka heleen lagama fujin laayahay oo fatwadiiba ay mari la'dahay. Masalada markaan soo ururiyo, waxaa ku jira waxyaabo dhowra oo xaaraan ka dhigaya. Culimada islaamkuna siday u badan yihiin waa inay xaaraan tahay. Ribadii la odhan jiray riba alfadli, kala badnaanshaha, ribalyad baan leeyahay, ribadii xagga gacanta way ku jirtaa, oo marka wax la kala sarrifaya markiiba in la kala qaatay ahayd. Waxaynu ogsoonnahay dibdhac baa ku jira. Ribadii kale ee xagga amaahda iyaduna way ku jirtaa. Waxaa ku jira wax qarar la yidhaahdo oo dadkii lagu kadinayo. Waxaa ku jira, saynu ogsoonnahay, dadka inta badani wax kama helaane, qof mutamarisoo aada u yaqaano mooyaane, 80% dadka inta badani wax kama helaan. Marka qofku haddii uu doono inuu aada uga dhargo, waxaa fiican in si madax bannaan oo aanu dhinac u qufulnayn inuu baadhitaan ugu sameeyo. Culimadu aad bay wax uga qoreenoo waa laga hadlay masalada iyada ah. Markaa kolka loo eego usuusheeda iyo sida loo isticmaalo, ribadaasina way ku jirtaa.
Allah ku baraka, Sheekh Maxamed. Bal meelahan ay ribada dheeraadka iyo dibudhigu kaga jirayaan haddaad u caddayn karto, wuxuu doonaya in loo yaro caddeeyo.
Masalada horta baxthi badan bay u baahan tahay, oo waxay kolley dee culimada qaarna dee aad bay uga jawaabeen, oo waad ka akhri kartaa luqado badan baa af Soomaali iyo af Carabi iyo intaba jawaabaha waad ku heli karaysaa. Qofka internet ka baadha wuu heli karayaa. Labada lacagayo marka la kala sarrifo, waxaynu ogsoonnahay waxaa shardi ahaa siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam yadan biyadin, iyaduna way dib dhacdaa oo markaaba lama kala qaatee. Sarifkaagii kolka imika caqadkii heshiisku u dhaco, wakti kadib ayay noqonaysaa kala qaadashada la kala qaadanaya. Waxaana loo baahnaa in markiiba la kala qaato. Waxaynu ogsoonnahay qofkan isaga ahee wax ku amaahinaya, gacantan wax ku amaahinaysa ama baankii wax ku amaahinayay amaba qofkan meesha ku jiraaba, isaguna manfaco iyo dheef ayuu ku leeyahay shayga. Marka uu amaah yahayna waa inaanu wax manfaca iyo dheefa aanu ka helin, taasina way jirtaa. Waxaa kaloo iska macruufa dadka muslimiinta xoolahoodii intay meel ku shubmaan intoodii badnaa inaanay waxba helaynin. Marka cumuuman kolkaynu soo ururino, qofku wuu sii siyaadsan karaa buxuudta iyo daraasadaha laga sameeye. Forex-ka waxaa u fiican dhalinyarada inay iskaga hadhaan, waa xukumkiisuna culimadu waxay u badan yihin inuu xaraam yahay. Wallahu aclam.
Allah ku baraka, Sheekh Maxamed. Khadka telefoon ku noqon doona insha Allah. Assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Walaalow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, waa Ruqay Cabdiraxmaan. Waxaan kasoo hadlaya Hargeysa.
Ruqay. Waay, laakiin waa is dhegeysanaysaa, mushkiladdu waa taa. Waa ka soconaya insha Allah daawadaha, si daawada xigaan gudbaya. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, marka hore waan salaamaya adiga shiiqaba.
Waa kaa qaadnay walaala, soo dhawaada.
Su-aal baan weydiinaya walaal shiiqa.
Waay.
Su-aashaasi waxa weeyaan, mar kasta oo aan tukanayo, mar kasta oo aan xitaa caadi iska hayo oo dad doona soo weysaysanaya oo meelaha iska joogo, shaydaan unbaa laygu salidaya, waswaas wuxuun buu iga sheekeynaya. Salaadii daadana laba ragcadood tukaday oo laba ii hadhsan yihiin, marka afarta ayagoo
Qosolka markaad
tukatay laba keliya dib ugu noqo.
Markaad qosolka ka dhex saarto walaal, si loo fahmo.
Laba keliya tukato, dib ugu noqo salaadii.
Waswaaska maxaa lagu daweeyey? Maxay diinta saan uga maxaad uga talin qof waswaas badan wey su-aashu?
Haa, maxaa
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay insha Allah. Daawada xiga, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Soo barnaamijka walaal.
Ha, si toosaad ugu jirtaa.
Walaal, sheekha su-aal ma weydiinay.
Waaye, adigoo magacaan ugu horreysiinaya insha Allah, yalkaad nagala soo hadlayso.
Ida Cismaan walaalo, Hargeysan kasoo hadlaya.
Waaye, su-aasha Hibo.
Su-aasha walaal waxay tahay
Waqtigan inooga faa'iida Hibo. Waaye, waa ka baxayba khadka telefoonku, khadka xigan insha Allah gudbe. Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam.
Barnaamijkii diintii nolosha waan kusoo dhaweynayaa.
Aad baan idiin salaamayaa iyo Sheekh Dirba.
Waa kaa qaadnay innaguna.
Su-aashaan weydiiya waxay tahay salaada iga tagta waxay ka qabtaa goor dambe tukadaa?
Halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Salaada iga tagta diintu maxay ka qabtaa waa tiri?
Waxaan tukadaa salaada way iga yara tagtaa salaadu.
Macnihii waad qaar baad ka tagtaaba miya mise waad?
Maya, way goor dambaan tukadaa, waqti dambaan tukadaa.
Way gaabsantaa way su-aasha. Mahadsanid, waad mahadsantahay. Khadka telefoonka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadaha ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Wacalaykum assalaam.
Sheekh, waxaan weydiinayaa, waxaan kasoo hadlayaa, magacaygu Khadar.
Khadar, halkeed ka soo hadlaysaa? Halo Khadar, waa tahay, waa ka xumay daawadaasi, wuu imaqli waayey. Daawadaha xigan gudbiya insha Allah. Assalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhawaye, laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Laakiin hay isdhegeysan intaad weydiin horta.
Ya.
Isdhegeysiga inaga dhaaf haddii la idhaah.
Hay.
A aniga la hadal.
Laba su'aalood baan walaal ku weydiinaya.
Waaye, magacana ku horreysii.
Cabdillaahi.
Halkee jooga?
Hargeysa walaal.
Waaye.
Qofku walaal marka iimaanka uu horeeyo ee aad salaada ku xidhato, ka ku sii xidhay haddaad ku xidhato oo kale, marka iimaanku ka baxo, ninkaa iimaanka ku xidhay miyaa lagu xidhan karaa?
Aad baa umahadsantay.
Su-aasha kale waxa weeya, ninku hadduu diinta caayo, gabadhu ma mehersan tahay mise ma mehersan?
Waaye. Waaye. Sheekh Maxamed, su-aal kaloo qoraal waxay leedahay: imaam baa sahwiyey salaadii, ragcad buu ka booday oo saddex markuu tukaday ayuubuu iska salaama naqsaday. Waan ka goostay oo waan kacay, dabeetana subxaan Allah baa la yidhi. Wuu soo kacay isaguna, wuu fahmay inuu wax ka dhiman yahay salaadii. Ma halkaygii baan kasii wadanayaa mise maadaamuu soo kacay haygaba dambeeyo xoogaaye waan dib baan way imaamnimadiisii dib baan ugu noqonaya, halkii baan kala sii qaadayaa salaada, fadiilat asheikh?
Inanta hore waxayna soo weydiisay waswaaska iyo daawadiisa. Waswaasku waxa weeye shaydaanka oo isku dayayaa inuu salaadaada qeyb goosto. Nebiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam, weerar inuu inagu soo qaadayo markaynu salaada gallana wuu sheegay. Qofku markuu salaada xidho, wuxuu nebigu tilmaamay inuu shaydaanku uu intuu u yimaado odhanayo udkur kada, udkur kada, waxaa xusuuso oo waxaa xusuuso, ilaa aanu garaninba intuu tukadayba. Markaa shaqaa ka socota meesha, weerarna waa inagu soo maqan yahay oo raasamaalkii diintaabuu inaga soo duulay. Marka waxaad isku dayeysaa inaad qalbigaaga horta soo xaadiriso oo shayga khushuucda la yidhaahdo, oo inaad ismaqlayso oo aada ogaato inaad Ilaahay hor taagan tahay oo wakhti qaaliya ku jirto, waana horta sidaa qalbiga usoo xaadirisaa. Taas waxay yarayn kartaa waswaaska, oo qofku markuu xawilan yahay ee aanu isogeyn iyo markuu hadalkiisa dhegaysanayo dee wuu kala duwan yahay. Markanaad leedahay ma labaad tukatay, ma saddex baad tukatay, faatixadii ma akhriday mise maad akhriin, waa maraad maqan tahay. Markaad laakiin isku dayda inaad khushuucdaad qalbigaaga soo jeediso, wixii aad akhriyaysay baad dhegaysanaysaa. Salaadana had iyo jeer waxaad ku leedahay ama laguu qoraya ama ajrigeedu kuu badanaya intaad maqlayso. Marka cilaajka waswaaska khushuucdaasaa lagu daweynayaa iyo ismaqalka iyo inaad Ilaahay ka xishootood ogaato inaad Ilaahay hortaagan tahay. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Muuminiintana Ilaahay wuxuu ku camaanay fii suurati Qad Aflax, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa marka Dadka mu'miniintu markay Ilaahay hor taagan yihiin, Ilaahay bay u khushuucsan yihiin. Khushuucdiina waa in qalbigii qofku soo jeedaa. Taasi waa taa wey si aanu shaydaanku kaaga faa'iidaysanin. Inantaa kale waxaynu soo weydiisay salaada oo wakhtigeedu ka dib dhaco. Salaada wakhtigeeda in la dib rida maaha. Wuxuu Nabi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam camalada ugu fadli badan waxaa ka mid ah asalaatu liawali waqtiha, salaada wakhtigeeda xagga hore laga tukado. Oo dee salaaddii wakhti cayiman bay leedahay. Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti loo yeelay oo mu'miniinta saaran. Marka wakhtigeedana Nebi Maxamed waxa u cayimay Malakul Jibriil oo xagga horena ka tukaday, xagga dambena ka tukaday, oo intaasuu udhexeeyaa wakhtigii. Taas waxa weeye markaa waxay sheegaysaa qofku inuu wakhtigeeda ilaaliyo. Salaadana waa salaad saxnimada. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya buu lahay. Waxyaabaha ugu muhiimsane la ilaalinaya ammaanadu inaga saaran tahayna waxaa ka mid ah wakhtigeeda in la ilaaliyo. Taasaasaynu odhan lahayn, waad ilaalinaysaa cunadaada, waad ilaalinaysaa caruurtaada, waad ilaalinaysaa lacagta iyo shaqada, intaba diinta ka muhiimsan. Marka qofkuna salaad sax waxaa lagu tilmaami karaa marka uu had iyo jeer salaada ilaalinayo. Waxay u baahan tahay wakhtigu kow ka yahay. Ogowna oo salaadaha shuruuddii salaada waxaa ka mid ahaa wakhtiga. Intaa markaynu kasoo gudubno, Cabdilaahi su-aalihiisa toore waxay ahayd: qofkii imaamka ku xidhnaa ma lagu xidhan karaa? Hadduu imika imaam ku xidhan yahay kuma xidhan kartid, laakiin markii hore haddii la tukinayey oo imaamkii imika uu ka goostay, dee imika waad ku xidhan karaysa. Ee waxaan lagu xidhan karaynin qof isagu imaam kusii xidhan. Kuu ku xidhan yahay baad adiguna ku xidhan doonta. Markaa saasaynu u fahmaynaa, qof hadda ma'muum ahoo la tukinayo laguma xidhanayo, laakiin mar hore mid la tukinayo waad ku xidhan kartaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd qofka diinta caaya. Diintu caay ma laha, isagaa ceeb iyo cayba leh, waxaana waajib ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno si deg dega. Hadduu u toobad keenana xaasku way sii joogi, haddaanu si dhaqsaa u toobad keeninna iyana way ka furmaysaa. Su-aasha kale iyaduna waxay ahayd imaamkii ku tukinayay haddii uu salaadii sahwiyo oo markii subxaanallaahi layidhina uu kici waayo oo aad ka goosatood iska tukanayso oo uu mar dambe soo kaco, ma ku xidhan karta? Haa, waad ku xidhan karaysa. Oo salaada adiga oo ku jira cid waad ku xidhan kartaa. Adigoon salaada ku jirin sidaad cid ugu xidhanayso, adigoo salaada ku jirana cid waad ku xidhan kartaa. Marka intii aad ka goosatay markuu qaldamay kadib hadduu isa saxay, waad laba kaclaynaysaa, dib baad ugu xidhan karaysaa. Wallahu aclam.
Macnaa niyaddu baad niyoonaysa inaad
Niyaddii markii hore aad ka goosatay ee mufaaraqada iyo ka goosiga aad niyootay ayuunbaad imika niyoonaysaa inaad imaamkii ku xidhatay haddana.
Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa in la isku soo dhoweeyo diimaha ama la walaaleeyo? Su-aasha uu sii raaciyey wuxuu leeyahay, maxay tahay xaqiiqada ku jirta in la xayeysiiyo hogaamiye diimeedka kiristaanka ama la buunbuuniyo safaradiisa? Saa'ilkana wuxuu leeyahay, qofka markay naftu ka baxayso jihada in loo jeediyaa ma sharciba? Saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii ay kalifto xaaskayga been mau sheegi karaa? Su-aal iyaduna ku dhow wuxuu leeyahay, ruuxa dumari xaq ma u leedahay inay ninkeeda weydiiso meesha uu ku soo habsaamay? Waa saa'ilku siduu usoo qoray su-aasha. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, gabadhu markay dhiigga caadada leedahay, sheekh, qur-aanka ma sii dhigi kartaa hadday macallimo tahay ma sii gudbin kartaa?
Bismi illaah. Musaaxabatu ladyaan, in diimaha la saaxiibiyo, waa sheeko casri ah oo gadaal soo korodhay, hadafkuna uu yahay in baatilkana laga dhigo xaq, xaqana la qariyo. Atalbisuuna alxaqa bilbaatil, xaq iyo baatilkii oo la isku dhex daraya wey. Oo waxaynu ogsoonnahay dee maanta tilmuudka ama kitaabka Yuhuudda iyo Baybalka Nasaaradu inay baatil yihiin. Qur-aankeennaa Ilaahay inooga warramay Inay gediye muxaraf yihiin oo dee gacmaha lagu qoray oo la qadimay oo la akhiray oo aanay xataa aayadaad sheegaysa isku jusasba ahayn. Kana waa dhowr iyo 60 jus, kana waa dhowr iyo 70 jus. Bal qur-aan aan isku jusasba ahayn ka sheekee. Kitaabkooda halkaasuu marayaa, iyaga ayaa ka boobabkaa ka markhaati furay inay been badani ka buuxdo. Kaasaa la doonayaa qur-aankeennan kariimkoon xaraf bedelani jirin in lagu dhex daro oo la yidhaha labadaasi way siman yihiin. Waxay la mid tahay gaalada iyo islaamku way siman yihiin. Marka lagu leeyahy dadkuna waa dad Ilaahay, diimuhuna waa diimo samaawi oo lasoo wada dejiyey, waa iska wada xaq, nin walaba kaa doonaysa haysabaa sheekada looga jeedaayt. Diinta islaamka xaqnimadeeda ayaa lagu qarinaya, baatilkiina waxaa lagaga dhigay inaanu baatil ahayn, inu xaq yahay. Marka waa beenaha badane beryahan la iib keenayay ka mid tahay in laga feejignaado weeye. Wax la saaxiibin karana maha xaq iyo baatil, ee way kala fog yihiin. Waynu arkaynay haa boobkii kaniisadda iyo sheekhul asarkii oo afka iskula jira, macnaha way isdhunkanayaanoo sheikhul asarkii, sheekhii jaamacatu asar odayga ka ahaa u sarreeyey Masar, iyo sheikhul asarkiiba afka la ysu geliyo sawirkooda muuqanaya. Macnaha labada diimoodna waa isku mid, labada wadaadna waa isku mid, gaaladii iyo islaamkuna waa isku mid, halkaasay ku biyo shubatay. Muslim laga adkaaday uunbaa meesha maraya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala intee aayadood buu kaga warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax kale iska daaya, Nebi Muuse hadduu joogi lahaa buuhi maanta umay suuro gasheen inuu rumeeyo mooyaane inuu nebinimo sheegtaa. Markii Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu in yaroo ninay walaala yihiin towraad uga soo qoray buu nebiga u keenayoo wuuba xanaaqayba nebigu. Ma towraad baad iminka keenaysaa buui, iyadoo qur-aankii uu yahay mid muhaymin ahoo diintii hore nasakhay oo hadda uu qoyan yaho la hayo. Marka inay dadku aada u feejignaadaan wey, hadafkuna waa intaa wey. Qofku marka uu dhinto in qiblada loo jeediyaa waa sax weeye, oo marka uu had iyo jeer dee dhinto ee xabaasha la dhiga sidaa qiblada loogu jeedinayo ayaa marka uu sii dhimanayana qiblada loo jeedinayaa. Hadyigii rasuulkana way ahayd sala allahu calayhi wasalam marka la aasay qiblada loo jeediyo. Marka tan kalena waa la mid bay leeyihin culimadu. Laakiin ta muhiimka ee laga maarmaanka waxa weeye qofku marka uu qabriga la dhigo in qiblada loo jeediyo. Markuu buko daruuri maaha, laakiin waa marka qabriga la dhigo ayaa waajiba. Sidii uu quraa'adii qur-aanka akhriyayey iyo dadkii ahlucilmiga ahaa iyo shuhadadii nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qiblada u jeedinayo se u kala qur-aan badan yihiin buu qibladana ugu sii kala horraysiinaya. Xaaska been ma loo sheegi karaa ama iyadu ninka been ma u sheegi kartaa? Waa marmar, laakiin joogto maaha dee. Haddii joogto laga dhigo waxay noqonaysaa inay lunto misdaaqiyadii ama kalsoonidii labada qof ka dhexaysa, oo midiba saaxiibkiisa kale beenaaluu ku ogaanaya. Labada qof ee isqabaana waxa u muhiimsanay ku wada joogaan waa kalsoonida. Marka isagii hadday beenaale u qaadato, isagiina beenalay u qaato, reerkii siduu isu aaminaya. Xadiiskan ayaan qalad loo daliishanin. Xadiiskaa isaga ah uu nebigu tilmaamay in ninka iyo gabadhu ay been isu sheegi karaan waa xaaladaha qaar. Waa maraad isleedahay reerku wuu burburi doonaa ama wixii isku rakibnaa waa kala kici. Mar markaa laga yar fakaraya mooyaane maaha joogto. Haddii uu soo habsaamo ma odhan been ma u sheegi karaa ama ma weydiin kartaaba iyadu? Waa malaha dee marka hinaasi yimaado iyo shaqooyinkii gododlaha. Qofka bani aadamkii siiba dee ninkii waxa loogu talagalay inuu dabadda ka soo shaqeeyo, xor buu yahay, hooyadiina guriga ayaa hawsheedu too. Ilaahay baa yihi waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku sugma, ka howlgala. Ammaano weyn bay haysaa, ubadkii, ammaanadii, aqalkii, intii oo dhan bay haysaa. Isagiina dabadbaxaaba loogu talagalayba iyo inuu soo wareego oo soo shaqeeyo howlihii adkaa, maamulkii, madaxtinimadii, mas-uuliyaddii, wixii maalkii soo shaqeeyo. De marka haddii laga daba shaqeeyo kii soo shaqaynayey waa la isla dawakhayaa. Allaahuma ilaa dee haddii uu yahay khayru cafiif, midaan dhowrsoonayn oo ay ka shakisan tahay inuu qaraaf iyo xumaan sameeyo, dee taasoo kale xaq waxay u leedahay inay ka hinaastay, ka dhiidhiday, tidhaahdo xumaantaa jooji. Hadday ku ogaatana dee tallaabo way ka qaadan kartaa, ilaa xaaraan buu wuxuu cudurru u horseedayaa.
Laakiin hinaasaha aynu aragna ee xaggaad martay iyo sidaad tahay iyo iyaad la kulantiyo arrimahaas waa waraysi mukhaabaraatiya, waraysigii sirdoonka oo kale in ay la gasho gabadhu ninka maaha, waa la isku wareeraya. Ruuxa dumarka ahi markay caadada leedahay qur-aanka ma akhriyi kartaa? Culimada islaamku maya bay u badan yihin, ma akhriyi karto. Way jiraan qayb la waa akhriyi kartaa, laakiin sidaasay u badan yihiin. Marka iyadoo ku kalifta mooyaane intay daahir noqonayso inay iska sugtaa fiican. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, ilaah ka abaalmariyo. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, hadday qof wax naga dhexeeyaan, waxna dhex maraan, haddaan waan cafiyey aan anigu afka ka idhaahdo, aanan isagii u sheegin, arrintaasi cafiskii ma noqonaysaa ama qof kale ma usii fari karaa? Su-aashan inkastoo muxaadaradiina ku jirtay, wuxuu leeyahay saa'ilkani, sheekh, cibaadada maxaa la igaga aqbali karaa ama goormaa la odhan karaa cibaadada waa lagaa aqbalay? Saa'ilkanna wuxuu leeyahay saddexaad, qofka markaad soo booqato xabaalaha, qofka qabriga ku jira miyuu ku ogaan karaa? Saa'ilkani wuxuu leeyahay, qof ka shaqeeya meel rag iyo dumar aan isu bannaanayn oo maxramka isu ahayn ka shaqeeyaan oo isku dhex jiraan, waxna aan ka qaban karin, maxaa la gudboon? Waa su-aal iyaduna rag iyo dumar udhexaysa. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, ma u bannaan tahay ragga inay qalaan dumarka, gaar ahaan kuwa uur kale? Labadan su-aalood way isku dhow yihiin, waan israacinaya. Wuxuu leeyahay, qofka qur-aanka dhiganaya, gaar ahaan ardayday ku badan tahay, ma ka boodi karaa qur-aanka badh isagoo macallinkii markaa waxa weeyaan ku khiyaameynaya, laakiinse towbad ma leeyahay hadduu ka boodo arrintaas? Kale dhalinyarada aada u garanaya. Laba su-aalood baan raacinaya iyagana dhalinyarada ku saabsan. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay, dhalinyarada ragga iyo dumarka ah ee baraha bulshada lagu wada xidhiiro ka wada sheekaysta, arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, waxaa jira rag iyo dumar israaca, sawirlayaalna kaxaysta, dabeedna isku soo sawira magaalada markaa meelaha koonaheeda, arrintaas iyadana xukunku maxay shareecadu ka qabtaa?
Cafis marka uu qofku qof kala cafiyayo waxaad u wanaagsan weeyo, dee Ilaahay baa ina faro, khudi lcafw waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cafiska qaado, waxaad u qiimo badan weeye cafiskii Ilaahayna lagu helaya subxaana wa tacaala. Inuu u sheegaa wanaagsan qofkaa isaga ah ee uu cafiyayo. Waaba laga yaabaa sida inuu wax ka tirsanaya inuu isagana ka codsaday inuu cafiyo, anugu waan ku cafiye, adnay cafi, waxaad u wanaagsan weeye. Qofkuna haddii uu cid kale ka godobaysan yahay, nafta iyo maalka iyo sharafta midunuu meel kaga dhacay qof kale, waa inuu cafis ka codsadaa intaanu fashilmin qiyaamaha Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala. Waa kii muflisku ka warramayay nebigu, qofka caydha ah. Qofka caydhii waxa weeye qof Ilaahay hortegay aakhiro, camallo badanna sita, laakiin ummaddii Ilaahay dhibay. Wixii ay la roorayeen baa isaga la saaraya, wixii khayru sitayna iyaga loo xambaarinaya. Marka wuu caydhoobaya. Marka waa nacasnimo inaad ilaa aakhiro sugto. Towbad waa inaad keentaa. Towbaddiina waxa ku xidhan qofkaa isaga inuu kaa cafiyo wixii aad ka gashay ama ummadaba. Cibaadada maqbuulka hore inuu soo sheegno waa cibaadada munaafiqnimada laga ilaaliyey, shareecada nebigana waafaqsan. Alikhlaasu walitibaac, labadaa waa inay leedahay, siday xusaysa aayaddaa u dambaysa suuratulkahf. Qofka xabaasha ku jiraa wuu maqlayaa cidda soo booqatay. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii uu asxaabigii aasay wuxuu yidhi, waxa uu maqlayaa qarca nicaal, kabteennaa sanqadheeduu maqlayaa. Nimankii gaalada ahaa ee Beder uu laayay markii uu meeshii qaliibka ahayd ee xorfaddii ku ururiyeyna ee uu nebigu la hadlayey ee uu Cumar lahaa maxaad kala hadli waqad jayafuu, iyagoo baktiya, waanay jawaabayna waa idin maqlayaan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam.
Sidaa daraaddeed baa khitaab baynu kula hadlaynaa, sida dadkeennan caadiga loo salaamo ayaa iyagana nebigu noo jideeyay calayhi salaatu wasalaam in loo salaamo. Waaya, in ma laga shaqayn karaa meel rag iyo dumarku isku dhex jiraan oo ay isdhex miranayaan oo mukhtalid ah oo markaa xaaraan lagu samaynayo, meel macsiyo lagu samaynayo haddaad ka shaqayso adigana way ku soo gaadhaysa. Marka munkarkaa isagaa inaad wax ka qabatay inaad ka tagto labadaa midun bay noqonaysa. Makaanu alikhtilaat waalkhulwa, meel rag iyo dumarka ay isla gooni noqonayaan, akhlaaqiyaadkii xun yihiinoo meel xalaal oo nadiifa raadso haddaanad munkarkaa waxba ka qaban karayn. Dumarka iyo ragga iyo isdhakhtarintooda, raggu wuxuu dumarka dhakhtarin karaa ama daaweyn karaa, dumarkuna ay daaweyn karaan ragga. Marka kii la jinsiga ha la waayo cudurkan isagaa daaweyntiisa, haddii ruux dumar ahoo inoogu filani jirto, dee dumarkeenna u geyn mayna dhakhtarka. U fiirso, inantii neras tahayd hadday ku filanta oo cawro in la eego iyadoo ay ku filan tahay, dictoorka maxaa lagala doonaya? Mararka qaarkood baa dumarku ay yaro saluugaan dumar kale inay daweeyaan oo hoos u eegaan ay dhahaan matana aniga waxii sheegaysa, dictoorka weyn baan anigu u baahanay. Dictoorkii waa inaabay u tegaysaa dabada u faydaya. Marka dumarkuna iyo isa saloogi, wixii waa cawro. Cawrada waxaa la xalaaleeyey in la eego mar daruuro ay tahay oo cid kale loo waayo, ama dumarkii joogay aanay waxba ka qaban karin. Dumarkii neerasta ahaa ma qali karaan oo qalliinkii awooduma lahaa. Ruuxii dumarka ahaydna waxay kalifaysaa in laga qalo dhaawacan isaga ama laga soo saaro ilmihii, dee dictoornina bay markaa kalifaysaa. Marka xaalata daruura wakhtigaa dee la waayo cid kale mooyaane qof ku filan oo dumara inta la helayo loo gudbi maayo raggii. Marka raggu uu operation kaasoo kale samaynayana qof aaminana waa inuu yahay, maxramkeediina waa inuu joogaa. Su-aashan kale dhallinyarada la xidhiidha ee qur-aankii barhma ka boodi karaa iyadoo mucallinkii aan ka qarinayo? Inta aad ka boodday adigana way kaa boodday, waxaynu uga jeednaa adunbay kaa go-an tahay. Marka inaad naftaada khiyaamayso wax aada u foolxun weeye. Marka kalaamka Ilaahay sidaa uu isugu xidhiidhsan yahay waa tawqiifiyo nabigaa laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha saasay isugu xidhiidhsan yihiin, jumlooyinku saasay isugu xidhiidhsan yihiin. Mararka qaarkoodna waad ku dambaabaysaa qur-aanka qayb ka mida haddaad oo isku xidhan haddii aad ka dulboodo. Idan waajibka saarani waxa weye dhallinyarada in lagu rabeeyana ay tahay inaanu cilmigii uu baran lahaa iyo mucallinkii uu ka baran lahaa khiyaamaynin, ila isagay kusoo noqonaysaa. Mushkiladan kale la xidhiidha casriganna aadka u badan ee ataxaduth fii mawaadici atawaasul alijtimaaci, in da'yartii la isku ibtileeyo wiilal iyo gabdho, qaarna ay kaynta isula baxayaan, qaarna ay hawada isula baxayaan. Oo hawadaasaa odayaashu filimkaa lama socdaane, hawadan baa laga wada socdaa. Inantiisii halkanay u fadhidaa, inankuna halkan uu fadhiyaa. Wuxuu haystaa inantu inay iska khushuucsanto gurigeeda ay ku jirto, iyadiyo hooyaduba saasay u haystaa. Inankuna inuu inan wanaagsan oo goor horeba soo xarooday inuu yahay. Hadda Maraykan buu joogaa iyo Australia. Inanta halkan maqsinkan ku jirtaa niman bay isdaawanayaanoo sawira la isu dirayaayo, maxaanku dhahdaa, video camera baa socda, live muuqaal bay ku jiraan. Odaygiiyo islaantana way akrudaa, iyaduna bahalkaasay muuqaal kaga jirta. Marna sawirkeeday u diraysaa, marna sawirkiisa, ama call dee toos ah oo is arkayaan sida labadan qof ee ag fadhiyo kale ay ku jiraan. Marka waa arrin aad iyo aada u khatar badan, waalidkuna inuu ka warhayo weeye. Daayartana waxaynu leenahay cimrigiina ha cunina. Haddaad cimrigaaga cunto waa musiibo. Cimrigaagood cuntee waxa weeye cimrigaagood macsiyo ku qaadatay. Cimrigaagu haddii aad macsiyo ku qaadato baraka la-aan buu kugu dhaafay, baaqigana wuu saamaynayaa. Marka wixii xaaraan ayaan lagu isticmaalin, wixii macluumaad uu qofku ka faa'idaysanaya ha ka faa'idaysto, wixii akhbaara ila lama dayn karo, dadkii way ku ibtilaysayna waa wax jira. Laakiin wixii xaaraana ama sawirro qaawan ama macsiyo ama qof si xun loola dhaqmo, intaasoo dhami cuqubay keenayaan.
Maskaxdaa kugu madoobaanaysa, indhahaa kugu madoobaanaya, cimrigaagaa madoobaanaya, cadho allaad qaadanaysa. Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahay baa ciduu xilaalisa ugu wanaagsan oo u naxariistee, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Waxaad ogaataa markaad goonida joogto inuu Ilaahay kugu helinayo. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Wuu ogyahay addoonkaa Ilaahay u abuuray, waanu u jeedaa, waanu eegayaa. Wa caynullaahi naadiratun ilayna. Marka cid la iska eega Ilaahay baa u wanaagsan. Haddaan cidi ku arkayn, Ilaahay baa ku arkaya. Xaaraanta ka ilaali xubnaha. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Wuu inoo mana sheeganaya Ilaahay. Miyaanaan qofkii u samayn baa Ilaahay uhi laba indhood iyo carab iyo laba dibnood uu dariiqa ku arkayo. Markaa indhihii iyo carabkii iyo codkii wax xun haddaad ku isticmaasho, waxaa soo dhaqsan kara inuu Ilaahay kaaga rido cudur dhakhaatiirtu daweyn kari waayeen. Axadu aclaami salaf, saalixiintii mid ka midoo gaboobay baa indhihiisii iyo ilkihiisiiyo way wada fiiqan yihin. Waa lala yaaba, waxa lay ka war, wuxuu ihi: xafidnahaa sikaaran faxafidaha allaahu kibaaran. Xubnaha arkaysaan annagoo yaryar baan xaaraanta ka ilaalinayoo annagoo 100 jira baa Ilaahay noo ilaaliyey indhihii iyo ilkihiiba. Marka cimrigiina ha cunina, ha cimri degdegina, cadho allana ha kasbanina, xaaraanta ka ilaaliya baynu leenahay. Dadka ama baabuurta bannaanka isula baxaya ama hawada isula baxaya, oo da'yartana aynu tababarno oo diinta iyo tarbiyada iyo aynu aada ugula dadaalno. Aqoontii maadiga ahayd unbaa maanta waalidiintii iyo mas-uuliyiintii ay lacag ku bixinayaan, ay ku dadaalayaan. Qofka haddaad aqoonta maadiga oo qura kula dadaashood Ilaahayna bari weydo, diintana bari weydo, way isku waalan doontaan marka dambe. Lacagtaaduna way dhammaan, isaguna wuu kaa farabixi doonaa qofkaas. Ayaamo dhoweyto dee baraha bulshada waxaa ku arkayseen inan siday aqalkooda u joogtay krista noqotayba. Internetkaasubay ka wada xidhiidhayeen dadkiibaa ku xidhay boobab iyo kaniisad Norway jooga. Halkiibaa lagaga qaaday heshiiskii gaalnimada, islaamkiiba waa laga saarayba. Goor dambey waalidkeedii ogaadeen iyadoo la dhoofinayaba oo lasii wadaba. Markaa wax badan baa meesha ka jiree, dee dushiina yaan lagu shixin oon lagu ciyaarine, anteenooyinka taagoo soo jeedsada. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, casharka ma lagu maydhan karaa? Cashar marka laguu soo dhigo ma lagu maydhan karaa casharka? Laakiinse in la dhigtaa nabiga ma ka sugan yahay sala allahu calayhi wasalam? Saa'ilkani wuxuu leeyahay, nin baan dayn ku lahaa 44 kuna, dabeedna wuu dhintay. Dadkii ehelkiisa ahaa markaan u tegey waxay idhahdeen 20,000 ayaa meesha kuugu qornaa. Marka agoontuna arrin saa u dhigan, agoontuna way ila ogaayeen, maxay arrintaa diintu ka qabtaa? Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa laba su-aalood isku dhow. Maxaa siyaadiya sheekh qur-aanka, habka aan ku baran karo ama jacaylkiisa inaan jeclaado qur-aanka? Naftayda waxaan uga baqanayaa buuhi ninkani istusnimo iyo in cibaadadii marka waxa weeyaan aan wax kale ku daro, iyadana maxaan iskaga ilaalin karaa? Su-aashani waxay la xidhiidhaa dhallinyarada. Wuxuu leeyahay, waxaa jira dhallinyarada in lagu ibtileeyey, waa siduu hadalka u dhigay, inay isu ekaysiiyaan dhallinyarada kale ama gaalada xagga timaha, labiska, qaarkoodna ay xidhaan kuulo magacaantoodu ku qoran yihiin ay gacmaha ku xidhaan. Arrintaa diintu maxay ka qabta? Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaan habeen baan seexday, dabeedna waan isku jinaabooday, waan tukaday aniga oon maydhanin oon ilaaway, salaadaa ma soo celinayaa? Saa'ilkani wuxuu leeyahay su-aal ku dhow arrintii uu sheekhu muxaadarada ka galay, khushuucda salaada sidee baan sheekh ku heli karaa? Indhahase ma isku qaban karaa si aan khushuuc helo? Saa'ilkani wuxuu leeyahay, markaad meydka ku tukanayso ee takbiirihii hore ee meydka afartii takbiirood ama laba ku dhaafaan iyo wax la mida, Ma intii imaamku ku joojiyo un baan ku joojinayaa, mise aniguna waan sii wadayaa inta aan la qaadin? Qur-aanka marka la akhriyayo ee la dhammeeyo, sadaqa allaahu alcadiim ma la odhan karaa?
Casharka ma la dhigi karaayoo biyo intoo qur-aan lagu akriyo qofku ma cabbi karaa ama ma ku maydhan karaa? Culimadu waxay u badan yihiin haa, salafka qaarkoodna waa sameeyeen, maadaama qur-aankii Ilaahay caafimaad ku sheegay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun linnaas. Qur-aankii caafimaad buu dadka u yahay baa Ilahay wi. Marka caafimaadkii jirka iyo kii qalbiga baa noqonaya. Waxaa kaloo jira xadiid saxiixa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa inuu inoo sheegay qofku markay meeli xanuunayso inuu farta ciidda saaro, meeshii saaro, biturbati ardina biriiqi bacdina yushfaa bihi saqiimuna. Candhuufta qaarkayo iyo ciidda dhulka yaga ayaa Ilaahay ku caafimaadinaya kaa yaga buka. Marka maadaam candhuufta uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qofku marka uu wax ku akhriyayo, qur-aanka ku akhriyayo biyaha, in wax yar uu gaadhsiiyo biriiqi bacdinaabaa xadiidkaa saxeixa ku sugan, inahaasay daliishadaan. Marka qofku wuu ku maydhan karaa, laakiin waa inuu meel nijaasa ka ilaaliya, suuligii iyo xamaamkii iyo meeshii quriga tashti ha ku maydho, beerta ha ku shubo. Culimada cilaajku iyo ruqyada iyo had iyo jeer cidda ruuxda daweysaana saasay maaragta ayay tilmaamo, waana sax weeye in laga ilaaliyo qur-aanka wixii ihaana ah. Su-aasha labaadee ahayd, qof baan dayn ku lahaa, barh baa lay dafiray, maxay xukunkeedu noqonayaa? Laba arrimood bay midi kuu taallaa, inaad iska cafido waad heli kartaa, akownka aakhire kuusii taallaa. Waxaagu dee xerada adduunyada iyo xerada aakhiro midunbuu kugu jiraa, ma lumaan xooluhu. Midda labaadna waxa wey inaad dee caddaysato ood garsoorka tagto oo dacwadaad bilowdo, aad markaa isku daydo inaad ama caddaysato, haddaad caddayn kari weydana ay ku dhaartaan ama aad ku dhaarato, labadaa midun wey. Qur-aanka maxaa i jeclaysiinaya? Waxaa ku jeclaysiinaya dalka wanaagsan iyo dadka wanaagsan iyo diinta wanaagsan. Dad wanaagsan inaad la joogto, qur-aankii jecel oo ku cibaadaysanaya baranaya, iyo dal wanaagsan inaad joogto oo qur-aanka laga cisaynayo, iyo diin wanaagsan inaad leedaho inu uga jeedno dhaqan fiican inaad yeelato ood cibaadaysato ood ruuxdaada kor u qaado. Mar kasta oo qofku cibaadada wanaajiyo, ruuxda ayaa quud iyo sahay hesha. Marka waxaa u macaanaada qur-aanka iyo dikriga ayaa u macaanaada. Laakiin haddii cibaadadaada hoos u dhacda ama aanaad cibaadaysanaynin, ruuxdaadiibaa baaba'aysoo cibaadadaa u qadhaadhanaysa. Ilahaasaynu baraarujin lahayn. Su-aasha kale ahayd, da'yartii waxay daba carareen shisheeyaha, maxaa ugu wacan? Waa lisaraqati alcuquul, caqligoodii baa la xaday. In xoolaha laynaga xado iyo dunyadana waxaa ka dhib badan in caqliga la xado. Haddii cuquusha caqliga dadka la xado, ka madaxda la xado, ka dumarka la xado, ka ciyaalka la xado, xatooyada cuquushu waa waxa ugu musiibo badan weeye. Dadku iyagoo dalkooda iska jooga ayay yihiin dad sagagariin oo siloona oo dad waalanoo waddan iska dhex joogjooga unbay noqonayaan, meel kale ku faruur xidhan oo meel kale laydh looga shidayo oo dee nooc kale ah ayay noqonayaan. Idan waa ta keentay carruurtii iyagoon meel kaleba teginba inay shisheeye hadalkoodii iyo dhaqankoodii iyo waxaasoo dhan taqliidaan ay daba socdaan. Waxaa keenayana jacaylka, oo cidda aada jeceshahay had iyo jeer sidoodaad u hadashaay oo sidoodaad iska dhigtaa. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, sidiisaad u cibaadaysan, sidiisaad qur-aanka u akhriyi, sidiisaad u labisan. Haddaad Michael Jackson jeceshahayna, sidiisiibaad sanka u qali doontaa oo sanka usoo yuubi, ood maskaxda usoo yuubi, ood hadalka usoo yuubi. Markaa kolba qofku cidda uu jecel yahay, waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka digaya maxabada jacaylka qalloocday. Almaru maca man axabba, qofku wuxuu wehelinayaa adduun iyo aakhiraba cidduu jecel yahay. Marka cidduu jecel yahay waa inuu ka fiirsadaa. Marka dadka aynu rabayno, diinta kula dadaallo, dhaqanka wanaagsan kula dadaallo, aynu maalgelinno ummadda maskaxdooda iyo macrifadooda iyo ruuxdooda. Waxay dadkan u baahan yihiin in khayrka lagu maalgeliyo oo tacab la geliyo.
Ile qofku waanu hallaabi karaa, waanu hanuuni karaa, laakiin waa in hawla qabtaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyat. Waxbaynu raacnay, waa inaanu ciddii aynu raacnay si wanaagsan mas-uuliyaddoodii uga soo baxnaa. Hidaayadana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Salaatuljanaaza haddii lagaala horeeyo, dee intaad ka soo gaadhayna waad la iman, intii kaa tagtayna waad la iman. Haddii laba ragcadood, laba Allahu akbarood aad ku soo gaadhay, Allahu akbartaada hore dee waxaad ku xigsiin doontaa faatixadii, ta ku xigtana salliga nebiga, ta ku xigta ducada, sidii ay ahayd baad u tartiibin doonta. Haddaanad garanayna dee culimada ka baro. Laakiin afar jeerba Allahu akbar la odhan jire, haddii aad laba ku soo gaadho markuu imaamku ka baxa aad ka baxdo, dee waa salaadii oo laba aad kaga baxday afarta ahayd oo kale, salaaddii ood bar goosatay wey. Imaamku markaad afar ragcadood uu dadka tukinayo, salaadu afar tahay eed laba soo gaadho, dee labada kalena waad raacisaa markuu ka baxo. Tanna waa sidii oo kale, laakiin barashay u baahantay, wax badanna maaha. Qofku marka uu tukanayo inuu khushuucaa oo khushuuc la yimaadaa waa wax Ilaahay u dhoweeya, waana derajo la gaadho. Ilaahayna mu'miniintu ku ammaanay, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniin waxaa la yidhaha kuwa markay salaada ku jiraan khushuuc leh, waa qalbigooda Ilaahay u soo jeediso. Si kale haddii loo dhigo, marka salaada ku jirto waa adigoon xawilnayn. Mobayl baa xawilan soomaad arag, adigoon xawilnayn weeye. Haddaad xawilanta Ilaahayna iska hor taagan tahay, arrin maaha taas. Waa inaad Ilaahay usoo jeesataa subxaana wa tacaala. Taa qudhigeedana waa la bartaa, nafta lagu rabeeyaa, meesheeda dadkeedana waa laga faa'idaystaa iyo saaxiibada wanaagsan. Indhaha isku qabashadooda iyo kala qaadistooda, culimada qaar waxay idhaahdaan inaad indhaha kala qaaddo ayaa wanaagsan, halkaa lagu sujuudaya inaad eegto, waa Ilaahay baad hortaagantay. Qaarkoodna waxay idhahaan qofku inuu indhaha isku qabta ayaa wanaagsan, khushuucda u dhowda, waa intoo wax kale aad eegeegtaaye. Laakiin marka hadyiga nabiga la eego calayhi salaatu wasalaam, waa inuu qofku indhaha kala qaadaa makaana sujuud, meeshuu ku sujuudayana uu eegaa. Sadaqa allaahu alcadiim ma la odhan karaa? Markuu rasuulku akhriyay qur-aanka sala allahu calayhi wasalam kamay soo aroorin inuu odhan jiro, axaadiidta saxiixa kuma hayno. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin dee qur-aankaba Ilaahay uu ku sheegay inuu run sheege, kollaybana Ilaahay beeni way ka fogto, waa ka nasahan yahay, hadduu yidhaahdana dhib ma leh oo bidco laguma sheegi karo. Qolana waxay leedahay mar haddii aanay qiradii nabiga la soconin ha laga daayo. Marka waxaynu odhan lahayn wax la isku qabsado lagu dagaalamo maahe, ka yidhaahdana dhib male, ka tagaana dhib male. Wallahu aclam.
Su-aalahaasaan ugu dambaysiinayaa. Masaa'ilkani wuxuu leeyahay qofka balwadda cuna, qaadka iyo sigaarka iyo kuyaabaha kaleba, maxaad kula talin lahayd? Haddiise Ilaahay dartii aada uga waaniso oo ballan kuu qaado inuu ka tegayo, haddana uu ku noqdo, Ilaahay dartii ma uga tegi karaa qofka? Qofka shakigu ku badan yahay markuu salaada gelayo ama waswaas, maxaad sheekh kula talin lahayd? Masaa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, haddii timahaygu ay caddaadaan xina balaaga ma marin karaa, ma ku madoobeyn karaa? Wuxuu leeyahay saa'ilkani sheekh, dumarka haddii iyagoo xijaaban oo jidhkooda asturan yahay muuqaallo wacyigelina ma ka qayb qaadan karaan oo ma nashirin karaan? Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Balwaddu casrigan aynu joogno waa balaayada u weyne waddankeena ka jirta, jaadka iyo sigaarka iyo wax kaloo lagu darayba imanka. Oo marka balwadda la dayn waayo dee noocyay yeelanaysa, khamrigii baa jiro, daroogadii baa jirto, way sii biirayaan. Marka caafimaadkeennii u badnaa, akhlaaqdeennii u badnayd, dhaqaalaheennii u badnaa, wixii o dhan halkaasay ku baxeen. Waajibka ummaddan saarani waxa weye in loo howlgalo sidii loo joojin lahaa, dadka looga wacyigelin lahaa, diintu waxay ka qabto loogu sheegi lahaa, waxani wuxuu ku dambaynaya loogu sheegi lahaa. Arrintaasi waa waajib, waajib weyn weeye.
Haddii la fudaydsadana waxaa dhici kara waxaan cidhibtiisa la mahadinayn. Ummadaha marka la doonayo in wadamo laga riixo ama laga qabsado, balwaddaa lagu dhex baahiyaa. Taariikhdii China akhri iyo weerarka qarbigu ku sameeyeen ama reer galbeedku, balwaddaasaa lagu weeraray, daroogadaasaa lagu sii daayay. Nimankii Austraaliya deganaan jiray iyo qaaradda America la ydhaha ummadihii deganaan jiray, balwaddaasunbaa loo qaybiya, ummado shisheeya dalka kala wareegay. Marka haddii dadka caqliga laga qaato, si dhib yar baa loo jihayn karaa, loo maamuli karaa. Maantana waxaynu gaadhnay in dusheenna laysku haystaba, annagaa kuwan iskale iyo annagaa iskale. Soo maydaan arag waddamada jaarka qolo waliba waxay dhahaan qaybtan annagaa leh oo intan annagaa ka iibinayna jaadka, annagaa ka iibinayna, waaba la isku haystaaba, adigiibaa la isku ka haysta. Idan waxba yaynaan eegin waxa yara ka soo baxaye, dadka soo waaridaana Ilaahay ha uga toobadkeena, Ilaahay faraj khayr qabuu siin doonaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aanu filayn buu Ilaahay ka arsaaqi doonaa. Hadduu maanta qofkaa ka baac mushtaraynaya waxaa xaaraanta intuu halkaa iska dhigo uu lacagtiisana danaha guud geliyo, wadooyinka, ceelasha, iskuullada u geliyo, ku shubo, wax xalaala amaahdo oo uu idhaahdo waxay amaahaystaan xoolo xalaala, oo halkaa uu faa'iidadiisa ka doono, waxa hubaala intuu halkaa ka helaya in ka badan oo adduun iyo aakhiraba caafimaad qabta inuu heli doono. Marka taasina caynkaa weeye. Dhibka runtii maanta inaga soo gaadhaya dhinacyo badanna halkaasuu ka imanayaa. Marka inaynu Ilaahay u toobad keenno, nafteennana raajicinno. Waan arkayaa marar badan walaalaha ama dadka muslimiinta ee balwadaha isticmaala ama iibiyaa, qofkii wuu damqanaya, wuu diiqadoonaya, naftiisa qofna been uma sheego. Wuu ku imanaya, wuxuu ku odhanaya xajkii baan doonaya inaan tago, sadaqaan doonaya inaan bixiyo, laakiin waxay gidda halkaasaan ka shaqeeya, ama jaad baan ka shaqeeya ama sigaare, maxay kula tahay, ma ku ansaxayaa? Yaa akhii, adigu waxaad ka hadlaysaa sadaqaad ka hadlaysaa, xaj baad ka hadlaysaaye, ma cuntaayo carruurta ma siisaa? Haa, waan cunaa, carruurta waa sii, carruurtana waa siiyaa. De haddaba taasaabaa kasii daranba. Cibaadadii iyo cunadii waa isku mid. Haddaad cunayso barorta cunada ka jooji, cibaadadii iyo cunadii waa isku mid. Marka taasaynu xaggii mowqifkii sharciga ahaana waxaasi waa inaanu bannaanayn, in la iska daayo Ilaahay looga toobad keenana waa waajib. Qofka intuu ka taga ku noqdana odhan mayna iska sii wade eh, waxaynu leenahay haddana ka soo noqo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoonka mar walba Ilaahay u toobad keenaba uu ku farxaya, wuu ku farxaya, wuu ku farxaya. Marka inuu quusto maaha, waa inu soo noqdo. Waswaasku waa cudurka cibaadada. Cudurka cibaadadu waa waswaaska. Shaydaanku hadduu kula helo irbadda waswaaska, cibaadadaadu khalkhal bay gelaysa. Waxaan garanayaa nin masaajidada Hargeysa ku tukan jiroo sheekh ahaa, ilaa laba ragcadood la tukado salaada muu xidhan jirin. Siduu u leeyahay Allahu akbar, usalli usalli usalli, Allahu akbar, siduu u leeyahay geerkuba wuu geli waayayaaba. Laba ragcadood marka la marayo ayuu sbiid kuu qaadanayaa, inta ka horeysa sbiidkiisu ma gelayo. Labada hareerihiisuna waxay tukadeen garan maayaan, ilaa usalli baa dhagaha kaga socotee. Marka uu ku yidhaahdo Allahu akbar maad odhanin, eed maalinta hore ku celiso, maalinta labaad wuxuu isku dayay inuu saddex kaaga dhow idhaahda maad maqlayn, maad odhan Allahu akbar, ba'daasaad shidee khafiifi, saas uu wadaya. Marka waa inaad tidhaahda iska daa mae anaa maqlayo, way saxnayde, ayaad qalbiga ka odhanaysa. Intaa markaad ugu jawaabto waad ka soconaysa. Marka waswaaska in laga ilaaliyo weeye cibaadada, si aan cibaadada cudur u qaadin. Xinaha saddex qaybood weeye. Midi waa hurdi oo noocan huruudda weeye, midina waa axmar oo nooca dhiigga u eg weeye, midina waxa weeye bunni ama midabkaa dhaag baroonka aynu nidhaahno. Saddexdaa qaybood waa la marsan karaa, laakiin kaa madow lama marsan karo. Nebigu wuxuu marsaday ama dhiiriyeyba, qowl iyo ficilba way ku sugnaatay, alxinaau waalkatam, xinaha iyo katam. Katamkuna waa madow, xinuhuna waa casaan, labadaasuu isku darayaa. Markaa waxay isla imanayaan midabkaa la yidhaahdo bunniga ama brownka ayay isla imanayaan. Laakiin kaa madow cirada inaan la marinaynin wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanu ka digay cirada bedela oo madowga ka daaya.
Wahada ma aquulu waastakfirullah. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadada Allah inaga aqbalo, camalkeennana Allaha suubiyo, mid inoo shafaaco qaado Ilaahay inaga aqbalo Allaha ka dhigo, waalidkeenna Allaha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo, balaayooyinkana Allah inaga duwo, sharka cadowga iyo shisheeyahana Allah inaga badbaadiyo. Muslimku meeluu joogaba nasrigiisa Ilaahay ha siiyo, nasrigiisa Ilaahay ha siiyo, guusha iyo badbaadada iyo cisigana Allaha siiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.